Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dhorre TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasheena sharafta ee qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada national and international news habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 23-ka bisha Rabiicul Awal ee sanadka 1447-da ee hijiriyadda Islaamka, lana mid ah 15-ka bisha sagaalaad ee sanadka 2025-ka ee miilaadiyada. Daawadayaal, habeenkan caawa ah wararkeena waddankan Britain iyo caalamka waxaan kusoo qaadan doonaa cabsi colaadeed oo runtii ka jirta caalamka, siiba waddanka Ruushka iyo gaashaanbuurta NATO, kadib markii ugu yaraan 30,000 oo ciidamada militariga ee waddanka Ruushka ay exercise ama dhoolatus ay ku sameynayaan xuduudka waddanka Belarus uu la leeyahay waddanka Ukraine, dhankaasna ka saaran waddanka Poland. Sidoo kale daawadayaal, habeenkan caawa wararka waddankan Britain waxaan kusoo qaadan doonaa ra-iisul wasaaraha waddankan Britain oo culays weyn ka haysta dhanka qofkii loo dooran lahay madaxa sare ee xisbiga Laybarka ee waddankan Britain, oo runtii wiil dhalinyara oo haatan madax u ah magaalada Manchester looga baqayo inuu yahay ninka keliya ee markaasi haddii xilka lagala wareego ra-iisul wasaaraha haatan waddankan Britain u taliya inuu yahay qofka keliya oo ugu cad ee la filayo xisbiga Laybarka in uu isbeddel uu markaas uu ku sameyn karo. Daawadayaal, maanta waa maalin Axad ah, isla markaasina wararka waddankan Britain waxaa aad iyo aad looga hadlaa arrimaha dhanka siyaasadda oo aad moodo in runtii inta badan aada looga hadlaya xisbiga xagjirka ah iyo qalalaasihii maalintii shalay ka dhacay waddankan Britain kuna saabsanaa qolooyinka xagjirka, oo aad moodo in waddankan Britain inay aad aad ugu soo kordhayaan. Laakiin siday doontaba ahaato, dhibaato sidaas ah waddanka kama aysan dhicin maalintii shalay, sida ay saxaafadda badankooda ay kaga hadlayeen sida ay wax u dhici doonaan iyo sida ay wax u dhaceen. Runtii waa kaaf iyo kala dheeri. Daawadayaal, wararkaasi iyo warar kaloo xiiso badan ayaan habeenkan caawa ah kusoo qaadan doonaa wararka Britain iyo kuwa caalamka. Daawadayaal, waxaan kusoo horumarinayaa sida aad la socotaan brograamkeena mar waliba waxaan ku bilownaa kheyrka iyo wanaagee. Madrasadii Arraxma ee ka mid ahayd qaybtii ballaarneed ee masjidka Arraxmaan ayaa maanta caruurtii dhiganaysay waxaa loo sameeyey xaflad yar oo runtii caruurta moralkooda lagu dhisay. Caruurtaanu iskugu jirta caruur agoon, masaakiin iyo fuqara intaba. Ilmaha marka moralka loo dhisay, waxaa muhiim ah in mar waliba caruurta isha lagu hayo. Kuwaad dhashay waad jeceshahay inta badan in aad ka farxiso. Maxaad kaga farxinaysaa? Waxa aad isleedahay cunugaasi aadka u da'da yar kaga farxi. Runtii Ilaahay subxaanahu watacaala ajir ha ka siiya hooyo Soomaaliyeed ayaa maanta waxa ay runtii aad aad ay kaga qayb qaadatay farxintii caruurtaasi, oo runtii wejiyadooda laga arkayay sida ay markaasi ay u faraxsanaayeen waxyaabihii loo diyaariyey iyo farxaddii ka muuqatay. Wariye samafale Abuubakar Cumar Barakaale ayaa inta badan sida aad la socotaan waxaa mar waliba uu noo soo gudbiyaa sida ay xaaladda u jirto. Runtina muddo haatan aada u fog brogaraamadeena waxaa weeye mid joogto ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala aan kaga baryeyno in uu ajri xasanaad naga siiyo, waayo adduunkan xilli kooban waayo waxa la joogaya.
Adduunkan inta la joogo in kooban, intaasi kooban ee la joogo ooba aad og tahay, qof walibana ogyahay inay xisaabi ka dambayso, lala xisaabtamayo, ayaa runtii brograamadeena waxa weeye waxaan loo yaqaano ituso itaabsi, oo micnaheedu uu yahay qaladaad hore oo dhacay oo runtii bulshada ka dhex dhacay. Bini aadam baa laya, waa la khaldamaya. Telefishinadii waaweynaa xiliyada ay furnaayeen, haatan waa la socotaa, telefishinada dhan hawaday ka baxeen. Inta xilligaas aan runtii la shaqaynayna telefishinada ama waxyaabo badan aan qabanaynay, siba dhanka kheyrka iyo wanaagga, way dadaaleen, masaajido badan ayaa la dhisa, laakiinse shay waliba oo la sameynayo qalad ayuu leeyahay. Qaladka ugu weynaa waxay ahayd bulshada waxaa ka maqnaa waxaa loo yaqaano ituso itaabsi. Qofka walaalka markaad tiraahdo masjid baan dhisayaa, masjidkaasi marka la bilaabo ilaa inta uu ka dhammaado, waxaa loo baahan yahay qofka walaalka in aad tusto oo aad mar waliba aad la socodsiiso heerka uu masjidka u maray. Hadduu ceel yahana, heerka uu ceelkaas u maray. Haddii markaasi bulshada aad usoo bandhigto, bulshada wixii waxaa laga yaabaa inay ka helaan. Dadku isku mid ma ah. Dad baa laga yaabaa juhdigan aad ku jirto iyo dadaalka aad ku jirto ama ay dadku qaarkood ay sameynayaan oo walaalaha ahlu kheyrka inayba si kale wax u muuqdaan. Waxaa laga yaabaa dadaalkaaga inay dhanka xun ay markasta ay eegaan, aysanba eegin dhankii wanaagsanaa. Sidoo kale waxaa dhici karta qofka inuu taariikh xun uu soo maray. Qofku waxaa wanaagsan inuu taariikhda xun uu soo maray inuusan mar waliba uusan xusuusanin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ummadda ugu jecel yahay dadka sabarka badan, dadka ama forgiveka sameeya, wixii dhaca ilooba. Adduunka waad la socotaan, dhibaatooyin badan baa dhacay, dad baa isdila, misena qofkii qof dila shareecada waxay leedahay haloo dilo. Haddii kale waxaa dhici karta reerka iyo tolka inay kala nabad qaataan oo diyada la dhiibo. Labada dhinacba Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa oga, laakiinse Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uusan jecleen colaadda joogtada oo aanan dhammaanaynin, uqdada joogtada Rabbi subxaanahu wa tacaala ma jeclo. Okay, uqdada hadday xitaa adiga ay ku soo martay, ma aha in aad generation to generation, up to up, aad ilmihii aad ku koriso wixii xumaa oo keliya. Marka qofku waa inuu fahmaa bini aadanka ah, haddii dhibaato ay dhacdo, in dhibaatadaasi la daboolo, in dhibaatadaasi la daboolo, la soo afjaro. Laakiin haddaan wiilkayga dhaho sanadka markuu sidaas ahaa, tan baa igu dhacday, dhibaatadan baa dhacday, adeerkaa baa kugu sameeyey, abti baa kugu sameeyey, eeda baa samaysay, habaryar ayaa samaysay, cunugan cunugiisa kalaa laga yaabaa inuu usii sheego. Colaadan waxay noqonaysaa markaa uqdad aad bartay abka ab caruurtaada. Okay, waad dhimatay, kasoo qaad tii Rabbiga kuu timid, maadaama aayad Qur-aan ay ku dul saaran tahay oo lagu yiri haddii aad iscafisaan ama qofka sabarka badan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada ayuu guri lagaaga uu kaaga dhisaya Rabbi subxaanahu wa tacaala ba lagu yiri, maad forgiveness samaysad, maad la imaadid in aad wax cafiso. Gaaladan aan haatan aan hooy aan kasoo dhigno aan la noolnahay, haddaad dib u eegto 40, 50, 100 sano qaarkood waa la islaayay si xun ayay isku ehel ehel bay isku laayi jireen, ehel ehel ayay isku laayi jireen. Laakiinse haatan waa aragtay wadamadooda waa ay degeen, isma dagaalaan, colaadi ma jirto, afkaasaa laga hadlaa. Shalay ugu dambeysa waxa la dhigaya waa arag, laakiinse boqolkiiba waa hal macangeg ah. Laakiin waxaa aad u xanuun badan una foolxun ummad dhan in ay noqoto ummad hal mid ah oo colaad mooye aanan nabadda garanaynin. Colaaddu way bilaabataa, waa ay dhammaataa, laakiinse colaad aanan dabka aad shido, for example, qoryo ayaad soo qaaday ama dhuxul, dhuxusha ama qoryahaad soo qaaday markaad shido, kan ugu yar waxaad ka soo qaataa kan aad uunsiga aad ku shidato dukaamada laga soo iibiye. Haddaad shido oo uunsiga aad saarto, daqiiqada kadib waa uu damaya, that's it.
Laakiinse ma laga yaabaa dabkaad subaxan shidatay ilaa in caawi inuu shidnaado? Waa ay adagta. Sidaas darteeda waxaa weeye qofka bini aadamka waa inuu lahaadaa naxariis. Naxariistu waa wax loo baahan yahay, forgiveness waa inuu uu jiro. Haddii qof uu dembi uu kaa galo, laba shay ayaa kuu furan. Xilligaas uu qofka dembiga uu kaa galay, inaad si toos aad kala hadashaa, dhahdo: "Cabdifataax saaxib, dembiga noocaan noocaana iga gashay, ama waan kaa aargudanayaa ama waan ku cafinaya." Labadaasaa kuu furan. Laakiinse labadaasi midda saddexaad oo imaan karto waxaa midda qaato muxumada loo yaqaano, aad ku fooshaan, ha socotada, colaadda ha socotada ah. Ilaahi subxaana wa tacaala hanaga koriyo. Waa tan haatanna haysata after 35 years plus, nabadi ma jirto. Waayo, Ilaahi subxaanahu wa tacaala aayadda dusheena u saaro ahayd forgivenesska ayaa la iloobay. In la iscafiya, hor loo socdo. Cunuga yar aad dhashay aadan oqdad ku korinin. Abtiga hadduu xun yahay ka qari, adeerkiis hadduu xun yahay ka qari, habaryar eedo hadday xun yihiin ka qari. Laakiin haddii aad tusto in adeerka, abtiga, habaryarta, eedada, adig waa familka bayska ugu horeeya, xumaanta sheegto, isagana caruurtiisa usii sheegaya, caruurta kale usii sheegaya, waad dhimanaysaa. Dembiga halkaasi ka dhac adiga qayb unbaad ka leedahay, wax dhammaanaya maa. Marka Ilaah subxaana wa tacaala hana xafido. Waxaan intaasaan usoo qaatay naxariista. Waxaa loo baahan yahay in aan ku dadaalno forgivenesska, in aan ku dadaalno. Taas waxaa sii dheer in aan caruurta agoonta ee masaakiinta iyo fuqarada aan u naxariisano. U naxariisashada caruurtaas agoonta waxay keenaysaa, asxaabay, in rabbi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, rabbi subxaanahu wa tacaala unuu naxariisto. Ila daawada clip yar.
عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وعسيرا، إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من صلى واحدا صلى الله بها عشرة. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: داووا مرضاكم بالصدقة. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ولا نقص مال من صدقة بل يزده بل يزده، وكما قال عليه الصلاة والسلام. أحبتي في الله، maanta oo tahay maalin Axad, taariikhda ku beegan tahay 22-ka bisha Rabiicul Awal sanadka 1447 hijra islaamiga, lala mid ah 14-ka bisha September sanadka 2025. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana wa taala wada xafido, Ilahay subxana wa taala wada barakeeyo, khayr badan aanin siiyo. Maanta oo tahay insha Allahu taala maalin Axad, waxaan u wadnaa surprise ardayda dugsiga insha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo tiimka Arraxma Group, dadaalkooda ma yaro. Hooyo Soomaaliyeed maanta iyo caruurteeda ayaa ka farxinaya insha Allahu tacaala. Caruurtaas oo masaakiin, ogamo, fuqaro, ducafa ayaa farxadooda insha Allahu tacaala ka shaqaysa ayaga. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa ayadana farxadeeda.
Daawadayaal, sidaad ujeedaan, caruurta agoonta, masaakiinta iyo fuqarada ayaa si surprise ah waxaa loogu diyaarinayay waxyaabaha ay inta badan caruurta u baahan yihiin. Hooyo Soomaaliyeed iyo caruurteeda ayaa waxa ay ka codsadeen weriye samafale Abubakar Cumar Barakaale in caruurta madarasada Arraxma ee la furay dhowaan oo ay hooyooyin badan oo Soomaaliyeed ay runtii sponsor garaysteen, ay markaasi caruurtaasi laga farxiyo. Caruurtaasi waa aada u da'yar yihiin, da-dooda 10 sana in ka yar wey. Ila daawada, ila daawada, daawadayaal. Waa masjidka Arraxmaan, qaybta madrasada aan u talagalnay.
أيها الإخوة، bisha Rabiicu Alawal sanadka 1447 hijra islaamiga, la mid ah 14-ka bisha September sanadka 2025. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana wa taala kumaadinaynaa khayrkan na siiya insha Allahu taala. Niyadana insha Allah waxaan ugu wax kalema inaan u duceyno Walaalahayna sida maamooyinka Soomaaliyeed iyo carruurta qofka
Mujeeda caruurtaasi yarka ila daawada marka faatixada ay akrinayaan.
subxaana wa tacaala sida kulleelkeena. آمين. اللهم صل على محمد. الحمد.
Daawadayaal, caruurtaad arkayseen waa caruurta agoonta, masaakiinta, fuqarada. Caruurtaasi agoonta ah ayaa waxaa isboonsar gareeyey hooyooyin badan oo Soomaaliyeed oo aan filayo habeenkan caawa ah marka ay wejiyadooda arkaan ay aad iyo aad ay ugu farxi doonaan, waayo caruurta masaakiinta mar waliba waxaa loo baahay in isha lagu hayo. Daawadayaal, hadduu Eebe subxaanahu wa tacaala uu raalli oo ka noqdo, muddo 3 bilood kadib xilligii masjidka sida tooska loo furay ayaan waxaan isku dayi doonaa inaan idiin soo gudbino dhowaan clip aan ugu talagalnay sida ay ballanteena u ahayd in masjidka xaaladiisa mar waliba aada la socotaan. Waa masjid aad idinka aad dhisateen, waa masjid aad idinka zero ground aad kasoo bilowdeen. Masjidkii aad dhisteen in mar waliba aad la socotaan insha Allah dhowaan ayaan idiin soo gudbin doonaa gudihiisa, qeybta madarasada, qeybta lagu weyse qaato, dhinac waliba, dibadiisa, minaaradiisa, wax alaala wixii markaas sida ay ballanteenu ahayd. Waayo qof waliba markuu guri u dhisto waxa uu jecel yahay gurigiisa xaaladiisa inuu la socdo. Waa beytullah, Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaan wejigiisa aan u dhisnay. Walaalihii dhisayna ma rabna inay iloobaan. Waxaan jecelnahay in masjidkii ay dhiseen ay ground zero ay ka bilaabeen in ay mar waliba ay la socdaan. Taasi ballantiin ayay ahayd intuu dhismaha socday iyo intii aan markaasi haatan masjidka xilligii la furanayay oo furashadii masjidka Arraxmaan aan ugu magac darnay, dadkii ahlu kheyrka ka qayb qaatay runtii dadka ma yara, dadkii dhismahaas ee la bilaabay ma aha inaan iloobo. Fatxiya Qulatayn ayaa runtii ugu horeysa oo runtii dadkii masjidkan isoo wargeliyey bilowgiisa, walaalkay Cabdalla Dheere, isagana Ilaahay subxaanahu watacaala ha xafido oo haatan isagana Muqdisho jooga. Naciima Qulatayn, Fatxiyo, waxaan ilahay Falastiin Shamo, walaalkeeda Ibraahim, iyo kumanaan hal qofood ma kumanaan qofood oo masjidkani dhismihiisa igala qayb qaatay. Masjidkan waa masjid runtii dhowr habeen ka hor programkii lagu qabtay ay kasoo qayb galeen arday kor u dhaafaysa ilaa iyo 1500 oo caruur ah. Runtii waa tiro absolutely aad iyo aad u badan oo aan filayo in qof waliba ay niyadiisa ay ku farxayso markaad aragtaan masjid ay qurbo joog ay dhisteen oo ku yaala dhulka Soomaaliya. Waayo inta badan markaas aniga kolley muddo dheer Soomaaliya ma tagin, 36, 37 years now, laakiinse waxa igu maqaalaa dadka qaarkood waxaa lagu leeyahay, "War maxaad qabsatay, maxaad ka dhisatay dhulkii?" Marka su-aashaas lagu weydiiyey ama inta badan aan maqlo, waxaan dhahay, at least waxaad ku tiraahdaan Baytullah ayaan dhisanay, Baraawa waxaan ka dhisanay masjid aad u weyn. Haddaana qurbajoog reer UK, qofkii xitaa 50 pence lacagta tan ugu yar dhiibtay, taas ugu yar oo masjidka ugu jiro, ajirkiisa yaraan ma galo. Waa ujeeda lacagtaani waad la socotaa. Inta badan waa la socotaa culammadu marka ay masaajidaha ay dhisayo waxaa lagu leeyahay halkii sale 250. No, anaga ma dhihin. Anaga waxaan dhahnay sidaa: qofkii 1 pound haya ha kusoo darsado, qofkii 50p haysa, qofkii 2p haya, qofkii 5p haya. Masjidkaas waxaan ka dhisanay lacagtaas yar aad ujeedaan.
Daas u yaryar, wallahi alcadiim, qofkii walaal oo gaduudkaas kusoo dirsaday, inta badan dadka ma isticmaalaan, laakiin dhaqaalaha waddankan geedkaas gaduudan uu ku xiran yahay. Waddanka marka gaduudkaasi la waayo, waddankaas dhaqaalihiisu u baabaa. Taas way tan keentay Africa in lacag xaansho un la isticmaalo. Laakiin waddankan markaad kaalinta batroolka aad tagto, waxaa lagaa siinayaa £1.39.99. Waayo waxaa la rabaa currencyga waddanka inuusan baabi'in. Marka masjidka waxaan ku dhisnay lacaga sidaas u yar iyo dad badanoo lacaga weyn dhiibtay. Ulajeedada aan lacagtan idin tusaa waxaa weeye, qofka markuu shay yar uu dhiiba ayuu shay weyn dhiibi karaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajir xasanaad ha idinka siiyo qof kasta oo masjidkaasi xitaa biniga ugu yar ku darsaday. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddiisa wax lama waayo. Intaasoo bilyan oo qofood Rabbi subxaanahu wa tacaala roobuuna siiyey oo qorax buuna siiyey oo dayax buuna siiyey, wax walbuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala na siiyey. Marka Ilaahay maxayba la tahay? Haddaad binigaas aad dhiibatay, Ilaahay janna ayuu kugu bishaareyn karaa. No one no. Maalin ay kaa jajaban tahay ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala korbada u kaa qaadi karaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa qof kasta oo masjidkaasi Arraxmaan nala dhisay, qof kasta dream buu lahaa. Dreamkayga ma ahayn inaan guri weyn oo laba dabaq dhisto, saddex, laakiinse waxaan jeclaa inaan ummadda la qaybsado halkaasi beni aan la qaybsado, aan masjid aan ku dhisno. One beni aan ka hadlaya. Waayo walaalka marka la yiraahdo hal masalla ayaa 250 la gadaya, qofkuu ka cararaya. Aniga ku idin la hadlaya, wadaad aan saaxiibanahay maalin dhaweed isagoo runtii masaajid uu iclaaminaya ayaan arkay. Waxaan dhahay, mar un saaxiibkaa la hadlo, waxaad ku tiraahdaa masjid weynaan dhisnay. Hataa masjid maaha, waxaan dhisnay compound aad aad u weyn. Waa masjid ugu yaraan 1500 oo qofood ku dukan karta, oo laba madaraso hadda waa aragtay caruurta hadda dhow ay idin tusay ay qur-aan ku barnaayeen. Waa madarasa Arraxma. Waxa uu leeyahay meeshii meydka lagu dhaqla, waxa uu leeyahay barxad weyn, waxa uu leeyahay meeshii weysada, wax waliba ceel ayaa dhinac ka qodan oo insha Allah dhowaan dhammaystirmi doona hadduu ilaa yiraahdo. Shirkadda biyaha runtii oo freega, Allahu akbar, nagu siiyeen oo weysada lagu qaadanaya masaajidka, biyihiisa $1 xitaa lama dhiibo. Korontadiisa hooyo Leicester degan ayaa qaadatay, Ilaaha sharf, oo bil waliba markay 30 tahay ayay shubtaa korontada masaajidkaas. Maantadan idinla hadlaya, habeenkii xalay aan sheegay waxyaabaha masjidka lagu nadiifinayo waa baliijadii, waayo tooleedyada si aysan u halaabin. Hooyo Soomaaliyeed waxay qaadatay waxyaabihii masjidka lagu dhaqla. Hadduu Ebraal ka noqdo, waxaan isku dayi doonaa mustaqbalka soo socda inaan iimaanka wax un aan u helno, inaan mu'adamka wax un u helno, waayo waa meel aan anaga mas-uul kana saysan u baabi'in. Insha Allah 100 sano soo socota aniga ma noolaanay, I'm sure that. Waayo da'deed haddaan 100 kale ku daro, Rabbi subxaana wa tacaala, no, but I don't think so. Waxa weye wax naga haraya oo aada u qurux badan. Laakiin Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka barya waxyaabahan khayrka badan aan sheegayno. Hadda imaamka wax ma siino, mararka qaarkood aan wax jajab markaan arkaan waxaan dhahay, war barakaalo, imaamka sida anagoo kale caruur ixaas buu leeyahay, wax un haloo tuuro, mu'adamka in yar haloo tuuro. Sida haatan korontada hooyo Soomaaliyeed u qaadatay oo wixii masaajidka lagu nadiifin lahaa hooyo Soomaaliyeed u qaadatay, inaan mu'adamka iyo imaamka iyo dadka markaas mee ka shaqeeya mid un la socda. Waxyaabahan aan culimadaas ahlu khayrka aan ugu talageli doono wax aada u weyn maa, waa wax yar oo aan is leenahay just oo noloshun ha ku kabtaan. Insha Allah way imaan doontaa. Dad ahlu khayra inta badan ila soo xiriira jecel. Sida mu'adam ajirkiis aada u weyn, imaam masaajid oo maalin kasta tuujinaya ajirkiis aada u weyn. Maamulka masaajidka waa wiil dhalinyaro ah sodomeeyada jira oo masjidkaasi qarashka aadka u tirada badan ku kacay, dhexda u xirtay, xaalad adag u soo maray. Waa weriya Abubakar Cumar Barakaale. Isaga naftigiisa inaan ka farxino mararka qaarkood waa loo baahay.
Waxyaabaha keen inay masaajida ay baaba'aan, burburaan, waxaa isha laguma hayo. Laakiinse insha Allah haddaan qurba joognahay, war wixii anaga aan helnaba waxaan ugu goyna, wax unbaan u goyn doonaa hadduu Eebbe raalli ka noqdo. Dad badan baan ogahay ahlu khayr oo inta badan ila jecel wanaagaasi, khayrkaasi, oo haddii codkayga maqlaan igala qayb qaadan doono insha Allah. Xitaa hal baan ilaah ka dhigay, haddaan isku dardarno wax weyn bay taraysaa. Hadda ka hore waxaan ka qayb galay xaflad ay qabteen safaaradda Soomaaliya UK loo sameeyey. Waa xilligii safaaraddu waa meel ijaaran, waa meel qarash u baahan, dowladda waa iska caato. Laakiin waxaan iri intaad akoon furataan, qof kasta oo UK baan joog hal baan kaliya hadduu dhiibo, maalinta dhibaato qofkaas oo la kulmana hadday saacidaan safaaraddaasi, uma baahna in Muqdisho lacag loogu soo diro. Mararka qaarkood marka xaaladda bariga ay dhex gaarto, safaaraddu back up ayay samayn karaan hadday u baahan yihiin. Hadday rabaan inay dadkooda soo jiitaan, safaaraddu wax kastay qaban kartaa. Laakiinse Soomaalidu waxay dhahdaa waa loo dhashaa Waddani, layskama dhigi karo. Qofka safaaraddaas loo soo wacayo inuu ahaado nin wadani ah, qof Soomaali jecel, qof ummaddiisa u naxay. Daawadayaal, Ilaahay khayr wanaagan ka baryana subxaanahu wa tacaala. Ilaahay inta xanuunsanaysa aloo xanuunka qaad, inta caafimaadka qabta aloo caafimaadka u badi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu naxariis badan yahay. Qofka bini aadanka waxaa la yiri xanuun ma jecla, laakiinse qofka hadduusan xanuunsanin dembiga sida lagaga dhaqay? Qofku waa inuu xanuunsadaa. Qofka cabsi baa gelaysa markuu xanuunsada, asxaabe. Marka xanuunka waa wax qofku u baahan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku xasuusanayo awooddiisa, uu ku xasuusanayo geerida, uu xasuusanayo. Caafimaadkana waa markasta loo baahan yahay, uusan ahayn qofka inuu ku tagrifalo markuu caafimaadka qabo xooga badan yahay. Marka inta xanuunsanaysa aloo xanuunka qaata, inta caafimaadka qabtana aloo caafimaadka u kordhay. Ilaahi subxaana wa tacaala dadka ahlu khayrka oo ahlu masjidka, ahlu salaad, dadka ceelasha qoda, dadka agoonta eega ee runtii kumanaanka gaaraysa asxaabteedan, waxaa mar walba idin leeyahay yaxfidkum Allah. Daawadayaal, waxaan u gudbayaa wararka waddankani Britain. Daawadayaal, marka hore sida aad la socotaan wararkii waddanka Britain ahaan jira, laakiin qofka bini aadanka mar waliba waxaa wanaagsan inuu khayrka wanaagu ku dadaalo. Adduunkan waa laga tagay, waarimaysida waraa ka haro. Intaad adduunka ku nooshahay, xitaa qofka gaalkoo deriska kula ah markuu kaa soo horbaxo, waxaad ku salaantaa salaanta tan ugu quruxda badan. Maalinta dambe wuxuu dareemayaa macaanka muslimnimada ee leeda. Ramadaan ma tahay, sambuuskaa duwad hal un kase, noo laba, noo saddex. He respected you. Marka aan is respect garayno, aan isku naxariisano, caruurta agoonta u naxariisano, aynu isku duceyno. Haddii aan isku duceyno, Ilaahi subxaana wa tacaala culeysyo badan oo nahaya ayuu naga dulqaaday. Dadku way fududaystaan ducada, laakiin siyaala fududaysana, waayo hal qof oo ahlu khayr ayaa ku dhex jiri kara. Daawadayaal, waxaan u gudbayaa wararka dibadda inta aanan wararka gudaha aanan gelin. Sida aad la socotaan, dad badan haatan lama socdaan, laakiin waddan caalamka waxa uu qarka u saaran yahay in dagaal saddexaad adduunka u dhaco. Siiba maalmihii ugu dambeeyey, last 7 days, dadku waxay ku mashquulsanaayeen mudaharaad ka dhacaya magaalada London. Laakiinse caalamka anything can happen anytime. Aan idinla hadlay kadib markii diyaaradaha aan dadka aanan wadin ay ku dhacdo waddan NATO ka mid ah oo loo yaqaano Poland. Kadib waxaa bilaabatay in wadamo badan oo runtii colaada aadka u jecel, waayo qofka markuu xooga uu ka bato waa uu kibir badan yahay. Wadamada NATO waxaad moodaa awoodooda in haatan ay u gudubto xaalad khatar ah, dangerous ah, oo xitaa waddanka Maraykanka arrimaha ay wadamada NATO ee Yurubta ay wadaan oo aad aad uu kaga aamusan yahay. Odayga Maraykanka haysta waa uu aamusan yahay, siiba xaaladda haatan Yurubta ka socota. Ruushka ugu yaraan 30,000 oo ciidan ayuu diyaariyey oo uu geeyey waddanka loo yaqaano Belarus.
Sidoo kale waxa uu tijaabiyey hubkiisii nuclearka. Siiba waxaa la sheegayaa in hal gantaal oo ka mid ah oo tijaabo ay ku sameeyeen dhulkii lagu tijaabiyey uu aad aad u gilgishay, u burburay runtii. Cabsidaas ayaa haatan caalamka ka taagan, wararka isha ku haya. Waayo, marka aad wax ku mashquulsan tahay waa lagugu mashquulsan yahay, saaxiib. Marka xitaa wadamada qaaradda Yurub cabsidu waa ay jirtaa. Bulshada kuma faraxsana sida ay madaxda sare ee dowladahooda u wadaan, siiba dhanka gaashaandhiga militariga, daawadayaal. Laakiin cabsidaas ayaa aad i aad runtii u taagan. Anytime any khatar ayaa dhici karta, waayo sharci waxaa dhigaya waddan ka mid ah wadamada NATO haddii ay dhibaato ay ku dhacdo in waddankii dhibaatadaasi sameeyey in ay markaasi one time ay weerar ay ku qaadaan. Diyaaradaha cirka ee NATO ayaa labadii maalmood ugu dambeeyey waxay dhoolatus ay ku sameynayaan xuduudka Poland, Ukraine ay la leeyihiin. Haddii hal mistake uu dhaco, madaxweynaha waddanka Ruushka isagana waxaa la yidhi waa waddan haatan siiba saacadihii ugu dambeeya la sheegay in ay diyaar ay yihiin ciidamadooda, siiba dhanka awoodda ugu weyn haatan la isku waanjabay waxaa weeye in nuclear la isticmaalo. Waxka hadda caalamka waa uu dhammaaday face to face lasoo dagaalo, ciidan ciidan la hor keeno, adduunku waa uu dhammaaday. Adduunka haatan gantaalaha la isku baabi'iyey. Adduunka waxaa la isku baabi'iyey waxyaabaha loo yaqaano drone. Waddanba waddanka uu ka drone badan yahay, waddanka kale waa uu ka xoog badan yahay. Marka adduunkii lais hor istaagayay oo dagaalkii 77-da oo ciidan ciidan la horkeenayay, intaasoo kun la iska dilaya, way dhammaatay. Maanta oo dhan hawadaa la iska tumaya. Marka runtii xaaladda caalamka ma qurux badna. In dagaal saddexaad oo dhaco qarka ayaa loo saaran yahay haddaysan wax isbedelin. Waxaa la yidhi laba marood halkay ku dagaalamaan, Soomaalida sidaasay tiraahdaa, waxaa ku baaba'a cooska halkaas ku yaala. Aniga cooskii aan nahay, hadday qabi dhacdo kolay jawaabteeda idinkaa laidinku sugaya. Markaad dhulkaaga kasoo tagto oo aad dhul kale aad joogto, ay qabi ay dhacdo, xitaa diyaarad ma helaysta, meelaad ku cararto ma haysta. Keenina waa gubnay, hadduu tu kale ay nagu dhacdo halkaanana koley meel loo baxsado malash. Koley shalay waa aragteen in dadkii dhulkan u dhashay ay aad aad ay nooga soo horjeedaan qaar badan oo ka mid ah, walow sida arrintu ay ahayd aysan u dhicin. Ilaa iyo 110,000 oo qofood ayaa maalintii shalay ka qayb galay ayaa la yiri arrimahan. Markaad aragto marka colaadaha jiro, dadka caddaanka ee Yurubta ku nool sida ay dadka ay ajaanibiga u naceen, runtii aad iyo aad ay xaaladdu ma qurux badna. Haddaad eegta dhanka dhaqaalaha wadamada qaaradda Yurub, si waddankan Britain aan ku nool nahay, aad aad ayay haatan xaaladiisu u liidataa. 3 maalmood ka hor baanka waddankan Britain aad ayuu dhulka ugu soo dhexay. Taasi waxaa keenaysaa marka in waddanka dhaqaalihiisu marmar ka dambe uu sii liito, dowladda inay go'aamada ay gaaraysa ay sii adkaadaan, qiimihii batroolka iyo gaaska wax waliba ay runtii ay kor u kacaan. Bariga Dhexe oo xaaladooda runtii ay aad aad u adag tahay, dagaalka Israa'iil iyo Gaza oo aad u socda oo runtii dhibaatadaas muddo 2 sano ay buuxsanayso 7da bisha Oktoobar, wadanka Qatar iyo wadanka Sacuudiga oo shaaca ka qaadan in batroolkii tirada badnaa ay soo saarayeen ay qaaradda Yurub ay u dirayeen ay yareynayaan, siiba wiilka dhaxal sugaha Sacuudiga oo ku dhawaaqay in batroolka ay iibinayaan ay aada u yareyn doonaan kadib weerarkii lagu qaaday magaalada Dooxa ee wadanka Qatar. Waxyaabahaasoo dhan ayaa, daawadayaal, caalamka aad aada u hareeyay. Marka dadku waxaa wanaagsan inay fikiraan, ay tashtaan waxyaabaha maalaayacniga, qarashka intaad haysata aad beerqaansato. Qofka waa inuu xisaabtamo. Haddaadan xisaabtamin oo aad qurbo ku nooshahay, runta xaaladdu adkaanaya. Sidoo kale, daawadayaal, intay noloshaaniba jirto inaad hooygaaga iyo noloshaada iyo carruurtaada aad isha aad ku hayso waa muhiim. Ilmaha in aysan noqonin ilmo guryaha iska jooga. Ilmahaada ku dadaal inay wax kuu bartaan, daawade.
Cunuga guriga kuu dhex jiifo inuusan kuu dhex jiifin, waayo culayska nolosha way adkaata. Maanta haddii lagu yidhahdo guriga iska wada dhiib oo lacag welfare kuma siineyno, sideed ku noolaan kartaa? Xirfadii lagu shaqaynsan lahaa ama wiilkaaga uu kugu saacidi lahayna uusan kuu baranin, oo xilligii waxaan soo marnay 20 iyo dhowr sano ka hor, jaamacadaha free ayaan ku dhigan jirnay, shilin laisma weydin jirin, waa la socotay. Xitaa waxaanu la siin jiray wax loo yaqaano grant oo lagu saacidi jiray. Haatan grantka bandeyna loogu dhigay carruurtii, oo jaamacadihii waxaa laga dhigay in lacag ugu yaraan £9,250 ayaa lagu dhigtaa sanadkii. Marka haddii wiilkaagu ku saacidi lahayn oo guriga kuu dhex jiifo, iyo gabadhii ku saacidi lahayd guriga kuu dhex jiifto, adigana da iyo xanuun waxaase lagu soo daba dhigo, sideed waddankaad ugu noolaan doonteen? Haddii welfarekana sida ku socoto waa uu joogsanayaay. Maxaa kuu plan ah? Qofka waa inuu ahaa lahaadaa plan A oo haatan aad ku nooshahay iyo plan B, maxaa imaan doona hadduu Ilaahi subxaana wa tacaala uu yidhaahdo. Plan B-ga waa inaad xooggaaga ku xisaabtan tahay, adiga iyo ubadkaaga, your children. Cunugaaga invest ku yahay, cunugaaga investaad ka dhigatay. Yes, cunugaaga waxaad ka dhigatay nolol aad tomorrow aad ku baxsan karto. Wiilkaaga cidlakaaga ma tagay. Soomaalida waxay yidhaahdaan, caasiga gurigiisa ma mooga ama caasiga waalidkiisa ma iloobo. Qof kasta siduu u yaqaan. Hadduu xitaa cunugaaga caasiya, aabihiisa ma iloobaya. Marka plan A waa kuwa jirnaa oo ah in dowladdan ay ku saacido oo guryihii lagaa dhiibo oo nolosha lagaa dhiibo, wax waliba waa la socotaa. Laakiinse la socda, maxuu idin yiri Saalim Dhowr dhahay? Yowmul ayaam waxaa imaan doonto in welfarekan oo dhan la joojinayo. Wayna u egtaa xisbi kasta waxa uu u onkadka kasoo yeeraya waa lacagtan dowladda ee loo yaqaano welfareka ama benefitka ama ceerta ay Soomaalida u yaqaanaan. Maadaama xaaladaas ay soo socoto, ubadkaaga hadday wax kuu bartaan oo noloshaada wax yar aad ka bedesho oo aad yara degto oo halkaad degantahay xitaa ay noqoto meel secure kuu ah oo adiga biilkaaga iska dhiibi kartid, caruurtaada ay kugu noolaan karaan. Hadda mostaf caruurta way koreen. Marka waa in dadka ay fikiraan, waa inay xisaabtamaan ilmaha. Xitaa dadka caruurta jaamacadda kusoo dhameyso waa in ay shaqo raadsadaan. Shaqo ma taalo? Sometimes no, shaqo way taala, laakiin se waxa la isku dilo waxa weeye experience qofkan ma leeyahay, 5 years experience. Okay, cunuga jaamacadu kuu dhameeyey, gurigu iska jiifa, waxaa lagu xujeeyey experience ma leeyahay? Maya ayuu yiri. Dee guriga hadduu sii jiifo cunugaaga, ma experience ku yeelanayo? Waa maya, ma yeelanayo, experience ma yeelanayo. Experience suu ku helaya marka CV-yadiisa meeluu geysanaya, hay-ada loo shaqeeya ayaa jiro, as apprenticeship uu ku shaqeynaya sanad ama 2 sano, lacag yarba ha ku shaqeeya, laakiin experience oo helaya. Kadib hay-adda u shaqeynaya ayaa kor u qaadaysa. Come on, hordad ha laga kacaya, maskaxda ha shaqeysa. Laakiin inanteeda guriga ii jiiftaa, BA degree qolka u dhex yaalo, BA degree qado iyo qoraaya casho intaba kuma noqonayo. True is true. Experience la'aan aniga kula hadlayo maanta haddaan gaari soo gato oo bas ah, hadduusan darawalka wadaayo gaarigaas uusan experience lahayn, ma bas aan intaasoo kun aan kasoo bixiya aan dhiibaya? Waa maya. Sa adiga jeceshahay walaalkaa la jeclaa. Waddankan waa sida shirkada IT yaa jira haatan guryaha lagu shaqeeya. Cunug hadduu IT garanayo, shirkada u shaqeynaya 3000 4000 oo pound a month, hooyadiisu wax tari kara, aabihiisu wax tari kara. Xitaa hadduu wax kala bartay, koorsooyinka macalinimada ha barto, shahaadadiisa meel ha dhigto, apprenticeshipka ha galo, nurse ha barto, macalin ha barto. Laakiin problemka weynuna haysto waxaa weeye, hooyadiyaa laga yaabaa inay ku tiraahdo, "Wiilkayga shaqo ma haysto." Aabihii wuxuu ku leeyahay, "Wiilkayga shaqo ma haysto, guriga uu ii jiifaa." BA degree ayuu haystaa, master degree ayuu haystaa. Soomaalida waxay tiraahdaa, Doqonka usha agtiisa ku dhufo, hadduu garan waayana dushiisa. Ilmaha guryaha noo jooga saan u dheheen, cunug amuu kaa carara, cunug amuu saan kaa noqda, ay hooyo kasta aabo kasta u dhahayeen. Ilmihii haatan guryaha wada joogaan, 30 saneeye, 40 saneeya loo socdaa, waa u cunug un qadi quraaca loo dhigaya. Cunugaasna wuu khasaaray, adigana waad khasaartay. Adigu waa daashay, waa duqowday, cunugii garab kuu noqon lahayna adaa ku dheeshay. Oo habeen kasta waxaad haystaa cunug yara gurigii jeef, waa 35 jir, oo yuu guursadaa oo yaad ku dartaa. Aroosyaa waddankan ka dhacaya, cunug ma shaqaystaa, madax waxaa loo gelinaya gabar masaakiina, markaas hal san 2 sano kadib kusoo carara, gabadha mahay karta, waxay ku leedahay sorry. Ilaahna xafida ubadka, ha lagu dadaalo Soomaaliya. Wiilkiisan guri ku jiifin, gabarna gurigeysan ku jiifin. Xilli adag baa soo socda, waad dareemi kartaa. 30 dhowr sano ka hor UK markaan soo gelayna hadda isma leh. Lifeka day after day very tough kusoo baxay caalamka, subxaan Allah. Ilaahana ugu talagalay. Ha sugina madax wanaagsan inay caalamka imaado. Waxaa la yiri calaamadaha lagu garta aakhir samaanka waxaa ka mid ah madaxweyne madaxweynaha ugu xun, wasiir wasiirka ugu xun, xildhibaan xildhibaanka ugu xun, madaxda ugu xun caalamka adduunka Ilaahay uu madax ka dhigay. Waa aragtay tan haatan taagan. Waa lagu soo weerarayaa, waa lagu dilayaa, waa lagu dhibaateynayaa, mudaaharaadya saan u dhacay inay kasii daraan maahane, ma laga yaabo inay kasoo degaan saaxiib. Thank you yourself. Daawadaya, Ilaah subxaana wa tacaala hana xafido. Ilaah subxaana wa tacaala culayska hanaga dulqaado. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa ubadkeena inuu xafido, ubadkeena inay hurdada ka kacaan, waalidkeena ay fahmaan, waalidka oo aniga aan ka mid ah inaan fahno in ubadkaani mas-uul aan kana laguna weydiinayo yowmal yaquum alxisaab, maalinta la isxisaabi doono waa lagu weydiinaya. Cunugaaga haddaad khayr iyo wanaag aada ugu dadaashay, Ilaah subxaana wa tacaala ajiru kaa siinay. Haddaad xumaan gashayna, Rabbi isagaa kula xisaabtamaya. Marka fadlan waxaa loo duceeya ubadka, sujuudda ugu duceeya. Nabi Ibraahim calayhi salaatu wassalaam sujuudda ubadkiisa ugu duceyn jira. Anaga yaa noo diiday inaan sujuudda ugu duceyno? Hadduu cunugaaga xun yahay u duceey, hadduu fiican yahay u duceey. Yaa la inkaara carruurta? Xaalad adag baa lagu jira, ilmihiina ma dhegaysanayaan, guryaha deris baa lagu wadayay, qof kasta qolkiisa ku jira, qof kasta wuxuu haystaa aaladan. Ilaahna xafido, ilaa awlaadeena awlaad saalaxa ka dhig, waalidkeena inta nool Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariista, inta dhimatan ilaah qabuuraha waasaxa ugu dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala inta ahlu sadaqadan Ilaahay waxaan ugu baraya sadaqa tujaariya ugu dhigo. Intii waalideeda caruurta agoonta qaadatana Ilaahay subxaana wa tacaala jara ka sii. Inta yar oo howlaha yara noo dhimin Ilaah noo sakhro. Inta caafimaadka qabta caafimaadka alla u kordhi, inta xanuunsanaysana Ilaahay subxaana wa tacaala xanuunka ka qaada. Daawadayaal, habeenkan caawa wararka wadankan Britain ee caalamka waxaa idinkaga soo gudbinay stuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee wadankan Great Britain. Anigoo Saalim Dhowra ayaa daawadayaal idiin soo gudbinayay. Daawadayaal, habeen weliba wararka waxaan kusoo abjiraa peace and love, peace and unity. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.